Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqday bukaanada ku soo dhaawacmay weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wasiirka diinta iyo awqaafta oo ku baaqay in Al-Shabaab lagu qaado dagaal loo dhan yahay. Muranka taagan dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Puntland oo la kulmay wafdi ka socda dalka Itoobiya. Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay xiriirka iskaashiga haddanaha labada dowladood. Dunida inteeda kale waxaa ugu dooroon: Dowladda Bakistan oo joojisay tiifiyada dalkaasi in laga baahiyo khudbadda ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan. Iyo 20 qof oo ku geeriyootay daadad ku dhuftay dalka Afghanistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door karoona ayay ahaayeen. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cabdu.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Diriir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu booqday bukaanada ku soo dhaawacmay weerarkii ka dhacay hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka warramay xaaladda iminka uu ku sugan yahay ay ku sugan yihiin dadkaasi bukaanada ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday isbitaalada lagu daaweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka ku dhaawacmay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalada Erdogan iyo Madiina. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dhaawacyada culus ee aan dalka wax loogu qaban karin ay dowladdiisa u qaadi doonto dalka dibaddiisa, isagoona raaciyay intaasi in sidoo kale dowladdu ay qaadayso bukaano kale oo isbitaalada horey ugu jiray. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin dowladdiisa in ay kooxda Al-Shabaab maalin kasta iska soo weerarta magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shuhadadii ku baxday gacanta kuwa aan ugu yeeri karno inay yihiin abnaa'u jahannam ama ciyaalkii naarta kuwa ay yihiin. Waxaa kaloo oon runtii u Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u boogadhayo inta ku dhaawacantay dadka Soomaaliyeed, inta ku dhimatay weerarkii ay soo qaadeen abnaa'u jahannam waa shuhado Ilaahay idankiis. Waxaana Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u aqbalo shahaadadooda. Qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna waxaan leenahay samri iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan idinla wadaagaynaa xanuunka, waxaan idinla wadaagaynaa murugada iyo tiiraanyada. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay idankiis waxay u tahay dembi dhaaf. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Waxaan booqday isbitaallada, waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba, dhaawacyada culculus qaba. Ma aha keliya kuwii ku dhaawacmay qaraxii jimcadii dhacay, ee kuwo kale, dad Soomaaliyeed oo kale oo carruur ku jirto oo ay noo sheegeen dhakhaatiirtu inaan waxba gudaha looga qaban karin, ayagana waa ku darnay.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu mahadceliyey ciidamada dowladda oo soo afjaray weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay midoobaan islamarkaana ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana kooxdaasi.
Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeenna sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay ee naftooda u huray inay badbaadiyaan carruurtooda, walaalahood, hooyooyinkood iyo aabbayaalkood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tihiin mujaahidiin dhaba. Waxaana rabaa inaad sidaa niyootaan, Ilaahayna jihaadkiina ha idinka aqbalo. Intiinii ku shahiidayna waa shuhado, inta ku dhaawacantayna ayaguna waajib ay gudanayeen oo ay dadkooda ay ka difaacayeen waraabayaashaas abnaa'u jahannamada ah ayay ku dhaawacmeen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana u boogadhayo.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya Mudane Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa waxa uu booqday cisbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in Shabaab lagu qaado dagaal dhammaan loo wada dhan yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay u midoobayaan. Axmed Diriir ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii dhowaan lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas oo khasaaro badan dhaliyey. In ka badan 30 saacadood ayaa halkaasi ka dagaalamayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay Hotel Xayaat iyo ciidanka dowladda Soomaaliya saacado aad u badan kadib soo afjaray weerarkii Hotel Xayaat Al-Shabaab ay ku qaadeen, kaas oo khasaaro ba'an dhaliyey. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa ugu horreyn u tacsiiyey dhammaan ummadda Soomaaliya, si gaara qoysaskii iyo eheladii dadkii ku dhintay weerarkaas uu uga tacsiyadeeyey, isagoo jannadii u rajeeyey dadkii weerarkaasi ku naf waayey. Wasiirka ayaa ku baaqay in la dagaalanka Al-Shabaab loo midoobo, isagoo dhammaan dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba ugu baaqay in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida uu wasiirku yidhi.
Marka hore say culimmadaba u tacsiyeeyeen ummadeenna waan u tacsiyeynaynaa qof kastoo ay wax gaareen. Dadka dhintay Ilaahay waa iska shuhada, Ilaahay jannadiisa ha geliyo, kuwa dhaawacan Ilaahay hanoo caafiyo, kuwa la argagixiyeyna Ilaahay ha dejiyo, hantida burburtayna Ilaahay bedelkeeda hana wada siiyo. Culimmadu waxay noo sheegeen nimanka in la iska dhicin karo oo la iska dhiciyo. Dhab ahaanna meelo badan baa ummadda intay is-abaabuleen iska dhiciyeen. Maalin oyd baxdaan arkayay, waxaa ka dambeysay hadda Hiiraan Boqol meel ka mid ahaan arkayay, meelo kalena way jiri doonaan. Sidoodaba dadka noocaan ah fekerka khaldan ama caqiidada qalloocan, nabiga suu sheegay sal alla alay slam xadiidkii Muslimka, tamriqu maariqatun cinda furqatin min almuslimiin. Markay muslimiintu iskhilaafsan yihiin unbay soo baxaan, xilligaasay tarmaan, xilligaasay waxaan oo kale sameeyaan. Waxaan rajayn doonaa in ay muslimiinta midoobaan sida uu sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya oo heshiis ah oo midaysan, adduunka kalena la heshiis ah waa in la helaa buu yidhi. Shicaarkiisa saas buu ahaa maalkudhega. Kaas haddii la qaato ay dadku midoobaan, nimankan waxba uma suuroobi karaan. Mithaal baan idiin sheegaya, Somaliland hadda waa tanaho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waayey mise maaha? Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliyo ayuu soo sheegaya.
Cisbitaalada magaalada Muqdisho waxaa jiifa dhaawacyo kala duwan oo la gaarsiiyey kadib weerarkii Hotel Xayaat, waxaana dhaawacyadaasi qaarkood maamulada cisbitaaladu ay sheegeen inaanan gudaha dalka waxba looga qaban karin sababo la xiriira in dhaawacyadoodu ay aada u culus yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Diriir oo warbixintaasi inoo soo koobayey. Muran ayaa waxa uu ka taagan yahay dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galguduud, kaas oo maalmihii lasoo dhaafayba murankaasi uu si aad ah u soo xoogaysanayey. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tan iyo markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa degmada Cabudwaaq ka daafureen dhismaha xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq ayaa waxaa soo baxaya qaylaan xoogan oo qaar ka mid a qabaa'ilka deegaanka ay ka muujinayaan qaabka ay Galmudug u wajahayso dhismaha xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq. Maalmihii lasoo dhaafay duleedka iyo deegaano badan oo hoos yimaada degmada Cabudwaaq waxaa lagu arkayay maleeshiyaad fara badan, kuwaas oo kasoo horjeeda qaabka ay sheegeen Galmudug u wajahayso dhismaha xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq iyo qaabka awoodqaysiga ee qabaa'ilka degmada Cabudwaaq. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ay waxa ay Galmudug ay wada ay yihiin wax dhibaato weyn ka abuuraya deegaanka, islamarkaasna aysan suuragal ahayn in qaabka ay Galmudug doonaysa in loo dhiso xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq ay yihiin qaab ka soo horjeeda awood qaybsiga beelaha degmada Cabudwaaq, suuragalna aysan ahayn qaabkaas loo dhiso xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a qabaa'ilka maleeshiyaadkan kusoo bandhiga duleedka degmada Cabudwaaq ayaa sheegay in qaabka awood qaybsiga ay u qaybisay xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq maamulka Galmudug uu yahay qaab qalad weyn uu ku jiro, islamarkaasna aysan qayb ka ahayn waxaa ka socda degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhinaca kale waxaa Cabudwaaq ka socda dadaalla xoogan oo ku aadan qaabkii loo xalli lahaa tabashooyinka ay muujinayaan qaar ka mid a qabaa'ilka, waxaana dadaaladaasi wada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo xubno kaloo ka tirsan labada gole ee maamulka. Waxaa kulamadaas u dhexeeya qabaa'ilka iyo madaxda maamulka, waxaana la doonayaa in la amba qaado dhismaha xubnaha golaha deegaanka.
Islamarkaasna lasoo afjiro khilaafyada iyo qallaanta qaar ka mid qabaalka deegaanka ay ka muujinayaan qaabka ay Galmudug u wajahayso dhismaha xubnaha golaha deegaanka ee degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa horey ugu soo guulaystay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo, waxaana hadda Cabudwaaq ay tahay degmada saddexaad ee la doonaya in laga sameeyo golaha deegaanka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magaalada Garowe waxa uu kulan kula qaatay saraakiil Itoobiyaan ah oo shalay toole gaaray magaalada Garowe. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magaalada Garowe waxa uu kulan kula yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwaas oo shalay gaaray magaalada Garowe. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha Puntland ku heliyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana ka qayb ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Yaasiin Cumar Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Waxaana looga hadlay iskaashiga ammaanka labada dhinac iyo weliba isku socodka labada dhinac waa Itoobiya iyo Puntland. Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday in Itoobiya ay iskaashi dhinaca amniga ah ay siiso Puntland, waa la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii qorshe mideysan looga yeelan lahaa wax kasta oo liddi ku ah xasiloonida iyo nabadda. Maaha markii ugu horreysay oo saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ay gaaraan maamul goboleedyada, waxaana xusid mudan in maalmo ka hor saraakiil ka socota dowladda Itoobiya ay gaareen magaalada Baydhabo, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saraakiisha Itoobiya ayaa waxay si gooni gooni ah waayadii lasoo dhaafay ay ula kulmayeen madaxda maamul goboleedyada, iyada oo dowladda Soomaaliya waxa dhacaya ee dusha kala socoto.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka iskaashi ee iyo danaha ka dhexeeya labada dowladood Qatar iyo Soomaaliya. Luul Maxamuud Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qaabilay safiirka dalka Qatar. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay siyaabaha lagu xoojin karo xiriirka laba-geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Jaamac ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Xasan bin Xamse, oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, iyadoo intii lagu guda jiray kulanka looga wada hadlay xiriirka laba-geesoodka ah iyo iskaashi wadaagga. Bilowga kulankan ayaa safiirka Qatar ugu hambaliyeeyay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya xilka cusub ee loo magacaabay, isagoo u rajeeyay guul waarta oo uu gaaro howlaha loo igmaday, xusayna kaalinta dalkiisa ee garab istaagga Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay hor u dhaqaajinta geedi socodka iskaashiga laba-geesoodka ah ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah iyo weliba fursadaha badan ee lagu ballaarin karo heerarka korna loogu qaadi karo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada dhinac.
Aad baad u mahadsantahay, Luul. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Dowladda Bakistan ayaa waxa ay mamnuucday in si toos ah loo tabiyo khudbadaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan, iyaga oo u soo jeediyey eedo la xidhiidha in hadalladiisu ay abuurayaan nacayb bulshada dhexdeeda ah iyo kicin dadweyne oo ka dhan ah xukuumadda dalkaasi ka arrimisa xilligan. Hase ahaatee, tallaabadaasi si weyn ayaa loo dhaleeceeyey, waxaana lagu tilmaamay in ay tahay siyaasad ku dhisan cadaadis. Imraan Khan oo 70 jir ah ayaa si joogto ah khudbado uga jeediya kumanaan qof oo isugu soo baxa barxadaha waaweyn ee dalkaasi, kuwaas oo ka soo horjeeda xisbiga ka arrimiya dalka Bakistan ee PTI, kadib markii baarlamaanka dalkaasi uu xilka ka tuuray Imraan Khan bishii Abriil ee sanadkan. Kadib markii uu Imraan Khan dadweyne tiro badan la hadlay maalintii Sabtida, ayaa xukuumadda dalkaasi Bakistan, gaar ahaan hay-adda maamusha warbaahinta dhinaca internetka ee PEMRA, waxa ay amar ku bixisay in aan telefishinada dalkaasi aanay baahin karin khudbadaha tooska ah wixii maanta ka dambeeya. Hase ahaatee, waxaa la oggolaaday in la sii daayo khudbadihii uu horay u jeediyey ee la duubay.
Kanaalka Tolo News ee Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in 20 ruux ay ku geeriyoodeen, 30 kalena ay ku dhaawacmeen daadad ku dhuftay degmada Khooshi ee gobolka Loogaar ee bariga Afghanistan. Kanaalka ayaa waxaa ka soo xigtay xafiiska warfaafinta ee waaxda amniga ee Lagaar in daadadkaasi ay sababeen burburka gebi ahaan iyo qayb ahaan in ka badan 3000 oo guri. Waxa ayna warbaahinta maxalliga ah ay ku dhawaaqday bilowgii toddobaadkan in ugu yaraan 31 ruux ay ku geeriyoodeen, 17 kalena ay ku dhaawacmeen, qiyaastii 100 qofna lagu laayahay daadad ka dhacay gobolka Barwaan ee bartamaha dalka Afghanistan. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, saaka waa naga intaa.